Xog sir ah ayaa laga helay waqtiga kama dambaysta ah ee la qorsheeyay duulaanka culus ee xoogagga SSC ama Harti ay ku qaadayaan fariisimada ciidanka Somaliland ay kaga sugan yihiin jiidda hore ee Gooja Cadde iyo guud ahaan deegaanada SSC. Gurmadka ugu cuslaa iyo qiiladhaanta Siwaaqroon ee soo gashay Laascaanoodna xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale fariimaha isdaba joogga ah ee ka imaanaya dhinaca dalka Itoobiya iyo burburinta lagu sameynayo dowlad deegaanada ciidamada sida gaarka ah ay u sameysteen. Somaliland ma heli doontaa fursad ay meesha kaga bixin karto xoogagga SSC mar haddii Liyu Police markan la tirtirayo magacooda oo aynan haba yaraatee ka qaybgeli doonin dhaqdhaqaaqyada colaadda SSC? Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Waxaan warbixintan kuugu soo gudbin doonaa xogo dahsoon oo la xiriira xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaaliya ee SSC iyo sidoo kale dhinaca Somaliland intaba. Hana ku bilowna marka hore gurmadka ugu cuslaa oo ka socda mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana soo gaartay kolayo ciidan ah oo gelbinaysa gaadiidka waaweyn ee qaada xamuulka iyo sidoo kale kuwa ay ku rakiban tahay sanada dagaal ee qoryaha, babayaasha culus iyo sidoo kale hubka culus, iyadoo weliba ay si toosa usoo gaareen jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay xaqiijiyeen saraakiil kala duwan oo ka tirsan agaga difaaca ee ciidamada. Guutadani waxay si gaara kaga socotay, waxaana noqonaysaa wejigii labaad oo ka socda ciidanka beesha Siwaaqroon ee degta bariga ama gobolka Bari, iyadoo weliba la xaqiijiyey inay noqonayso wejigii labaad ee ay kaga qaybgalayaan gurmadkooda ciidan, iyagoo kasoo ruqaansaday deegaano ka tirsan gobolka Bari. Waxaana kolayadu si toosa ay usoo gaartay jiidda hore, iyagoo dhex martay xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaanood weli ku harsan ayaa waxay sameeyeen inay kusoo dhaweeyaan duleedka magaalada, waxaana la arkayay gaadiidka gaashaaman ee ciidanka oo dhex maraya dad safaf dhaadheer ku jira, kuwaasoo u muuqda inay ku faraxsan yihiin imaatinka ciidankan la doonayo inay ku biiraan xogaga SSC ee ka dagaalamaya aagga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena waxaa xogaha la helaya ay tilmaamayaan in gurmadyo ciidan ah oo aan weli si rasmiya loo shaacin iyaguna ay ka ruqaansadeen deegaano ka tirsan gobolada Nugaal iyo sidoo kale Mudug, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ciidankaasi ay ku jahaysan yihiin magaalada Laascaanood si ay kaga qayb galaan colaadda SSC iyo Somaliland u dhexeysa. Dhinaca kalena xogo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay dareemeyso laba arrimood oo midna ay tahay mid ahmiyad gaara leh, halka midda kalena ay tahay mid culays badan ku haysa. Aan ku horeyno arrinta culayska badan ku haysa, iyadoo weli si rasmi aan loo wadagelin dagaal toosa ayaa xukuumadda Somaliland waxay xaqiijisay in dhaqaalihii uu burburay, islamarkaana ay wajahayso xaaladii ugu adkeyd, iyadoo weliba la doonayo in dhaqaalaha loo doono dadka jeebabkooda mar haddii xukuumaddu ay weyday qorshihii geedi socodka ee kobcinta dakhliga dhaqaalaha iyo sidoo kale qaadista canshuuraha, mar haddii la xiray ilihii iyo sidoo kale goobihii ay kasoo xaroon jireen dakhliga sida dekeda magaalada Berbera oo la xaqiijiyey in maalintii ay kusoo koobantay inay dejiso ilaa 10 konteynar. Waxaa walwal xoogan uu hayaa markan guud ahaan deegaanooyinka kala duwan ee Somaliland iyo sidoo kale ganacsiga ka jiray, kaasoo u muuqday inuu hoos aadi doono mar haddii la waayey wax soo dhoofintii iyo sidoo kale wax soo dejintii intaba. Waxaana la aaminsan yahay in xukuumaddu ay qaaday tillaabooyin ay ku kordhinayso canshuuraha, iyadoo weliba la baaba-shay wixii canshuur dhaaf ahaa ee horey loo sameeyey, sida ku cad waraaquu soo saaray wasiirka wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale wasiirada ayaa mushaaraadkooda qeybo badan la jaray si loogu biiriyo dhaqaalaha dagaalka, iyadoo weliba wasiirada lacagtooda la jiray mushaarkoodana dagaalka lagu bixinayo ay ka mid yihiin wasiiro saddexa oo kasoo jeeda deegaanada SSC, islamarkaana laga yaabo inuu ka mid yahay Saleemaan Cali Koore iyo sidoo kale Qambe iyo xubno kale oo kasoo jeeda deegaan ahaan SSC, kuwaasoo mushaarka ay ka qaadanayeen Somaliland qeyb kamida ku bixinaya dagaalka reerahooda lagu leynayo. Dhinaca kalena wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan waqtiga kama dambaysta ah ee xoogaga Harti ay u diyaargaroobayaan inay qaadaan weerarka ba'an ee ay doonayaan inay kula wareegaan guud ahaan deegaanada SSC gacantooda ka maqan.
Xog sir oo la helay ayaa muujinaysa in isimada iyo sidoo kale islaamada iyo guud ahaan hoggaanka dhaqanka iyo madaxda siyaasadda ee Puntland iyo SSC ay dhammaantood isku raaceen in la hakiyo dagaalka inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama lagu jiro 10kii maalin ee ugu dambeysay. Waxaa kaliya ciidankan ay sameyn doonaan waa keebla yurar iyo sidoo kale inay u diyaargaroobaan oo kaliya iska difaacidda weeraro kaga yimaada dhinaca Somaliland. Maalintiisa dhammaato bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa kici doonta duufaanta culus ee xogaga SSC, waxayna isku dayi doonaan in ay cagta mariyaan guud ahaan saldhigyada ciidanka militariga Somaliland ee laga bilaabo Gooja Cadde ilaa laga gaaro aagga magaalada Burco. Waxayna isku diyaarinayaan markaan inay qaadaan oo ay afuufaan duufaantii ugu adkeyd, taas oo meesha ka saareysa guud ahaan wixii awood ciidan oo kasoo horjeeda. Waana maalin la wada sugayo, maalintii ciidda oo ku beegan bishan dhexdeeda, islamarkaana ku aadan ilaa 21-ka ilaa 22-ka bishan. Waxaana sidoo kale ay u diyaargaroobayaan xogagu inay dhammaystiraan dhammaan wixii hub iyo saanadii ciidan looga baahan yahay deegaanka. Waxay ku kala fiirsanaan doonaan jiidaha hore ee difaacyada, waxayna ku jiri doonaan dhufaysyada, iyadoo weliba loo diyaargaroobayo in la qaado duufaantii ugu adkeyd ee dagaal. Ciidanka Somaliland ayaa dhinacooda waxay fahansan yihiin in xogaga SSC weerar qaadis la-aantu ay tahay mid muujinaysa damac iyo ujeedooyin kale ay leeyihiin, balse waxay ku mashquulsanaayeen sirdoonkooda saacadihii ugu dambeeyey saameynta laga yaabo inay ku leeyihiin ciidamada Somaliland ee deegaano kala duwan oo ka tirsan SSC iyo sida dadkoodu ay u kicitimeen islamarkaana ay u kaceen, iyadoo taasi laga yaabo inay horseedo in ay istaagaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ka imanaya dhinaca Somaliland. Xogaga Harti ko waxay doonayaan in ay wararka ugu culus ay qaadaan maalintii ciidda iyo wixii ka dambeeya. Sidoo kale waxa ay dhammaystireen dhammaan wixii gurmad iyo agab ciidan ahaa. Waxay soo xareeyeen taangiyada ugu badnaa oo ku laba jibaarmaya kuwa ciidanka Somaliland. Waxay sidoo kale weli soo daabulayeen rasaasta iyo gaadiidka dagaalka ee qaarkood mar dhowaan la diyaariyey, halka kuwo kalena ay ahaayeen kuwo hore u diyaarsanaa oo ay ku howlgalayeen ciidan beeleedyadu. Wararka dhinaca kale la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dekeda magaalada Garacad ee gobolka Mudug ay ka degeen tiro gaadiid dagaala, islamarkaana laga soo raray deegaano ama mid ka mid a dalalka Carabta, kaas oo soo gaarsiiyey xeebaha badweynta Hindiya ee magaalada Garacad ee gobolka Mudug. Gaadiidkaas ayaana la aaminsan yahay inuu yahay mid ku biiri doona dhaqdhaqaaqyada ciidanka ee ka socda deegaanada SSC iyo sidoo kale agaga kala duwan ee la xidhiidha. Xoogga Harti ayaa waxay sidoo kale u diyaar garoobeen inay qaadaan tillaabo muhiima oo la xiriirta gurmad caafimaad iyo sidoo kale mid dhaqaale oo lagu sameeyo guud ahaan howlgallada ka socda SSC. Waxayna intii bisha barakeysan lagu jira ay ka mid ahaan doonaan kuna sii jiri doonaan difaacyada hore ee magaalada. Balse maalinta la xaqiijiyo inay dhammaatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa loo diyaar garoobaya dagaalka Harti, kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay dagaalka ugu adkaa oo ahliya oo ay diyaariyeen taangiyadii iyo dhammaan qalabkii dagaalka. Waxaa kaliya ay ku jireen saacadihii ugu dambeeyey ay ahayd isdifaacid iyo sidoo kale ka hortegid weeraro kale, balse xilligan ayay u muuqataa inay tahay Gooja Cadde meel wajihi doonto weerar culus oo lagu soo qaado, iyadoo weliba ay ku sugan yihiin saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo door ah, lagana yaabo in aynan u cuntami doonin si walba iyo qaab walba oo weerar loogu qaado saldhigga Gooja Cadde. Goojo ayaa markaana wuxuu noqday meesha sida weyn loo hadalhayo, islamarkaana xoogaga SSC ay doonayeen inay kaga dhawaaqaan halkaasi tijaabadoodii ugu horreysay ee la xiriirta dhinaca waxbasaasida iyo sidoo kale bartilmaameedyada weerarada, qorsheynta howlgal ciidan oo toosa iyo sidii loo heli lahaa damaanad buuxda oo amni oo lagu soo dabaalo magaalada si dadku ay dib ugu soo laabtaan guryahooda, islamarkaana ay u dayactirtaan inta madaafiicda culus ee kusoo dhacaysa magaalada ay burburiyaan. Dhinaca kalena xogaha aanu helayna ayaa waxay tilmaamayaan in xogaga Harti sidoo kale ay isku dhaarsadeen in maalmaha ka harsan bisha barakeysan ee Ramadaan aan la qaadin wax dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale qaab walba oo ka mid ah dilalka iyo dhibaatooyinka kala duwan. Muddaynta maalintan ayaa ah mid ka walwal badan waqtigii hore, iyadoo weliba laga cabsi qabo inay sii xoojiso xaaladda inta laga gaarayo maalintanna.
Waxaa iyaguna diyaargarow culus ku jiray ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo laga yaabo inay qaadaan weeraro ka horeeya waqtiga ay isku diyaarinayaan xoogga ACC inay qaadaan duulaankooda ugu culus ee ay ugu magac dareen la wareegidda Gooja Cadde iyo sidoo kale xoreynta ACC. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayay dagaalo goosgoos oo u dhexeeya labada dhinac, taasoo muujinaysa in gurmadiyada iyo sidoo kale ciidanka hore u joogay intaba ay ku mashquulsan yihiin isku dubaridida howlgalkooda iyo mideynta dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo sidoo kale taatika ahaan intaba ciidanka guud ee ka kala yihiin meelaha kala duwan. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Dhambaalka wararka ku xirnow, nabadgelyo.